Shirkaa guul baannu ka rajaynaynaa, qarannimo iyo dawlad baannu ka rajaynaynaa, sharaf iyo karaamaannu ka rajaynaynaa. Wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Ha yeeshee mid baan ka digayaa, waxa weeye mas-uuliyadda. Waxaa la yidhahdaa madaxweyneyaalku waa waashaan. Madaxweyneyaalka xukun waa wax xunoo dhib badan. Ninka aan diinta si fiican ugu dhaqmin, sidii Cumar binu Khadaab ugu dhaqmin oo magaciisiga ahay, dowladnimada waalibuu ka qaadaa. Waxaan leeyahay nimankii xilka noo hayadow, inta waalataan shirkaa hanaga fadqalanaynina. Xukunku waali buu leeyahay, ma miyir. Hadda madaxweynaha meesha noo fadhiya Farmaajo inuu miyir qaba hamoodin, waa waalan yahay, xukunkaana dabacaddaa leh. Marka waxaan ka codsanayaa waalidoodu inaysan annaga wax noo dhimin, waali miyir qabtoo dhaqanta inay noqdaan, dadka nolosha inay u oggolaadaan, dalka wanaaggiisa inay u oggolaadaan, jiritaanka dalka inay oggolaadaan, sharaftiiyo karaamadii Soomaaliya inay oggolaadaan oo aysan naga fadqalalayn. Waxaan kaloo shirkaas aad ugu gobaabinayaa nimanka shirka ka qaybgelaya, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamedow, markii aadan shirka hayn waa ku xaman jirri. Annagu runtaan sheegayaa, waannu xaman jirri, nimaan karti lahayn baannu ku xaman jirray. Laakiin hadda waxaannu maanta shaqada u hayo waannu taabacsannahay, aad baannu u waafaqsanna, u taabacsannahay. Ilaa abaan kugu dhaarshay, maanta meesha aad maraysid ha ka soo noqonin. Shirkaas sidaad noogu hoggaamisay oo go'aankaaga iyo kartidaada noogu hoggaamisay, noogu hoggaami, meel fiicanna noo door. Yaanna lagu balfin oo inta cidigeesaha kaa gasho go'aankaaga iyo kaa balfin. Maxamed Xuseen Rooblena intaasaan leeyahay. Deni iyo Axmed Madoobe si gaaraan kelmadu odhanayaa. War Deni iyo Axmed Madoobow, war maalin la jaanis la beerdereeya maanta ma joogno. Markiina horena annagu idinmaba aanaa eedaynayna, waxaan uga qabnayn idiin aragnay niman tala fiican raadinahaya iyo midnimo. War haddana midnimadii maanta hoosteennay taaganta, waa idin dhinac taagantahay, geesaha qabta. Kuwaasna intaasaan leeyahay.
Shirku waa hagaagayaa haddii rimuud lagu hagin oo si toosa dadku wada hadlo. Afar qodob haddii la fuliyo waa toosaya. Afarta qodob waxay tahay haddii laga qaybgeliyo muxuu ahaa qolyaha mucaaradka oo musharaxiinta ah, ee bulshada rayidka, culimaa'udiinka la isu geeyo iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo aan rimuudna lagu hagin, uu noqdo shirku shir madax bannaan, yaa wax fiican baa ka soo baxaya. Laakiin haddii aan la madax bannaynin oo cidhiidhi baa u gelaya, wuuna ka sii xumaanaya, kii horuu ka xumaanaya weliba. Haddii la madax banneeyo oo maxaanku idhaahaye dadkaas aqoon-yahanka Soomaaliya la isugu yeedho, culimaa'udiinka, nimanka la yidhaha bulshada rayidka, maxaanku idhaahaye mucaaradka, la yidhaha war Soomaaliya arrinteeda ka taliya, go'aan ka soo saara, waa arrin waxay ku dhammaanaysaa guul.
Liskahaysid waliba waa qodobo eedan faylo, maadaama madaxweynaha federaalka uu soo tanaasuli, waana la eri walaliskahaysid guddiga oo doorashooyinka kowkuatiyonay gobolada waqooyi koraasijo may kale kumida Axmed Midoobe iyo weliba maamulshe oo qayb kumida uusan maamulahayna walaasdan weyn male inti laka tanaasula Axmed Midoobena markanaasuna madax maamul goboleed dhammaantii hore tanaasulaan, waanan kor Axmed Midoobe. Inkastoo lanka diiradda la saaraa useeyo tanaasul lanka baahanyi gobolada qaar usan haysana, marka wali la faday in usu tanaasula, qof walbana tanaasul saasa guulo ka deeri kora, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha waliba waqti iyo qarash iyo juhdi buu geliyaya si guul weyn lanka deere.
Waxaan ka qabaa rajo weyn, raxmad weyn, bashbash iyo barwaaqo iyo in hore loo socdo, doorasho la gaaro. Shacab ahaan waxaan ku soo dhowaynaynaa in aan doorasho helno, inaan dawlad helno, inaan hore u soconno, inaan caalamka la tartanno oo dad sharaf iyo karaamo la aan noqonno oo dawlad leh. Waxaan isleeyahay shirka oo ku soo bixi karaa waxa dadka uu jecel yahay oo ducadiisa uu ku qanuudo iyo waxa baarlamaanka sharafta leh ay jecel yihiin, laakiin hadda anigu waa hebel ma lihi, taasaan rajaynaynaa.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmooyinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.